Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka Hiiraanweyn TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah banaanbaxyo looga soo horjeeda ciidamada AMISOM oo ka dhacay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari oo shir gudoomiyey kulan looga hadlayay amniga magaalada Boosaaso. Xarunta maxkamadda racfaanka oo maanta laga daafuray degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Faahfaahino kasoo baxayo qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Marko. Weerar madaafiic ah oo lagu qaaday saldhig ay ku sugan yihiin ciidamo Kenyaan ah. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan militariga Suudaan oo lagu bogaadiyey tallaabo adag oo ay qaadeen. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka caalamka. Iminkana u diyaargarooba qodobada faahfaahsan oo idiin aan qaadi doonto anigoo Arabni Cismaan Cali.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Aynu ku bilownay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa weli ka soconaya banaanbaxyo xoogan oo looga soo horjeeda ciidamada AMISOM, iyagoona dhowaan halkaasi ay dad shacab ah ku laayeen. Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa faahinta warkaa noo sii ambaqaaday.
Banaanbax looga soo horjeedo ciidamada Uganda ayaa eheladii dadkii lagu dilay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta ka dhacay deegaanka Shilambood ee gobolka Shabeellada Hoose. Banaanbaxayaasha ayaa sheegay inay dowladda Soomaaliya ay ugu fadhiyaan falcelinta arrintani. Sidoo kale banaanbaxayaasha ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan banaanbaxa ilaa iyo cadaalad ay ugu helaan marxuumiintii ku baxday gacanta ciidamada AMISOM.
Boodii Galweyn waxaan nahay dadkii la hasuuqi oo dowladda Soomaaliya ay ka hadli leedahay ilaa hadeer, ilaa madaxweynehena Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen, ilaa guddoomiyeena, ilaa iyo baarlamaanka, ilaa iyo kulli ay ka hadli leeyihiin. Dadka meeshaan fadhiya aa ujeedid waa hablihii oo laga dilay nimanka iyo ciyaalkoodii oo la baabi'iyey, ciyaalkii Ilaah u maqan. Dadkeenii toddobada qofood oo inta la dilay oo la jarjaray oo meedkoodii oo miina la kor saaray oo la gubi, wax ka soo hadlooy male. Soomaaliya waxay dhahdaa saxun waa faan saxir waa ka daran yahay. Xataa TV-da qaranka le haddii nagala soo daylaayay oo dowladda hooshii ku jirto, hooshii waa lagu jiraa, waa la raad jooga, haddii la ilaayay xataa qalbiga waa noo degi laayay. Wax ka soo hadlooy male, wax macnaha oo war fiican noo sheegoy ma lahan.
Ma qaadan karno annaka dhib halihii hadda oo weli meedkayna bannaanka yaalo, wax loo dulqaadan kara maa madaxweyne. Dheeshaan dheel aan qaadan karna ma aha. Wallaahi waa naga caddahay, wabilaahi waa naga caddahay, watallaahi waa naga caddahay. Ragnimo waa tuseynaa, wixii ragnimo oo ii ka yeelaan koo ka daranaan tuseynaa.
Waxaan meeshaan ka caddaynaynaa AMISOM inay hasuuq ba'an noo geysatay. Hasuuqa ay noo geysatana hasuuq iyaga ku dambeeyo ayaa soo bixi doono. Haddana waxaan rabnaa mudaaharaad maalin kasta ma joogayno, afka hadal ma joogayno. Hadda annaga jidadka ay ku imaan rabto ama ay imaanayso aan fadhinaa kulligayna. Insha Allaahu tacaalaa hasuuqa ay noo geysatay ka darnaa u geysanaynaa. Haddana jidadkaan u fadhinaa say ku soo bixi laheedaa la rabaa. Waxay joogtaa Soomaaliya, meel ka joogtaa waddada anakaa iska leh, meeshay fadhida annagaa iska leh, annagayna hasuuqaysaa. Ma ka doonayno, mana ka yeeli doono.
Waxaan halkan ka caddaynayaa in uu ka dhintay walaalaheyga oo walaalkay uu ka dhintay ilmahaas agoomada aan hayno. Aan halkan ka caddaynayaa Burundees dhib buu noo geystay, Ugandhes dhib buu noo geystay, AMISOM dhib bay noo geysatay. Waxaan halkan ka sheegayaa in aan dhaafaynin haddii ilmaha xuquuqdood ayna soo dhici waayaan, ilmaha xuquuqdood ayna sii waayaan, Burundees, Ugandhes in aan dhaafaynin oo waddanka nooga baxayo. Ilmahaas xaqooda haddowna sii waayo in aan iska dhicinayno oo xerada uga tegayno aan halkan ka caddaynayaa.
Ninkeeya maanta ifka anduunya aakir aa jiraa. Maasha Allah, wax aan maku waysanaya ma jirto. Yaa xanta ma ii dhaafin, laakiinse waxaa iiga ilmihiisa iyo naagtiisa iyo haaskiisa.
Waa ka adkeeyay, dad ma soo gaari jirin. Maanta AMISOM wax baa u yeeli, wax lii yeeli karin baa u yeeli AMISOM maanta hadda ani ku daba tagadaa.
Waxaana aan ku hadlaynaa annakoo hooyooshin ah, 59 sano aan joognaa Shalaambood, aan ku noolnahay. Dhibkaan maanta nagu dhaca camalna weligayna ma arkin, weligayna iyo Allahayna ma arkin. Ilmahayna waa dhammaadeen, saqiiraha kabiir, duurkaana nagu basiyey, Alla nagu dhammeeyey. AMISOM hadday ay tahay dad oo islaan ah mana yeeli lahaynin, laakiin waxay noo yeeleen inaa hilibkooda unukaan ahaynin, ayna dubeen daanga camal ma kasteen. Haddana waxaan codsanaynaa in AMISOMna naga bixiyo oo ardagayna naga bixiyo, caradayna nooga qaado aan codsanaynaa.
Xarunta maxkamadda racfaanka oo maanta laga daafuray degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, Garyaqaan Maxamed Axmed Cismaan Baari, oo ay welinayaan gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Cabdiqadar Maxamed Xasan, ayaa xariga ka jaray xarunta maxkamadda Boondheere ee gobolka Banaadir. Munaasabada furitaanka xarunta maxkamadda Boondheere waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka tobanaad, garsoorayaal iyo maamulka degmada Boondheere. Gudoomiyaha maxkamadda Boondheere Maxamed Aadan Cismaan ayaa ku shaqeyn doona xarunta maxkamadda degmada Boondheere ee gobolka Banaadir.
Qodobka kaleenta, aad ayaan ugu faraxsanahay in aan ka mid noqdo reer Boondheere oo runtii ah, waa mahadsantiin, oo runtii ah dad lagu ammaano cadaaladda iyo sinaanta iyo wanaagga iyo nabadda iyo dowlad jaceylka. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay reer Boondheere.
Salaan, Ilaahay baa mahadda iska leh. Maantay farxaddeenna lama soo koobi karo, dareenkayga wax la sheegi karo ama la soo koobi kara maaha. Degmada Boondheere maalintaan imid oon idhi maxkamad male miyaa degmadan, ma ogeyn aniga marka hore. Ayaan waxaan go'aansaday in aan degmada dheer, degmada Boondheere geed dheer iyo geed gaaban u koro inay maxkamad hesho. Waxaadna ogaatiin wixii yacni niyad wanaagsan lagu raadiyo ee la niyeysto, Ilaahay xaggiisna ay daacad ka tahay in la helaayo.
Marka xiga, waxaa jira sanad iyo bilooyin ka hor markii gobolkan Banaadir aan ku soo biirnay garsoorkiisa, aniga guddoomiye Barri, maxkamadaha gobolka waxay ahaayeen 14 maxkamad degmo. Ilaahay mahaddiis waxaa ah in Shibis iyo Kaxda hore loo soo gabagabeeyey. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in Shibis iyo maxkamaddii Kaxda hore loo soo gabagabeeyey, maantana aan ku khatimayno maxkamaddii degmada Boondheere. Hambali aan leeyahay guddoomiyaha degmada.
Dhaho reer Boondheere guud ahaan, maanta waxay idiin tahay maalin weyn, maalin taariikhi ah. Waxaa idiin dhammaystirmay mid ka mid ah tiirarkii ugu muhiimsanaa ee reer Boondheere, waa tiirkii cadaaladda. Waxaan leeyahay farxaddaasaa idinla qaybsanaynaa. Waa annaga haddii aan nahay garsoorka gobolka Banaadir, farxad weyne noo tahay. Run ahaantii, markaan dib ugu noqdo imaatankii maxkamadda racfaanka aan imiday, ahmiyaddeyda koowaad waxay ahayd in la dhammaystiro garsoorka gobolka Banaadir.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari oo magaalada Boosaaso ku qabtay kulan looga hadlayay amniga. Mustafa Xali Cadow ayaa warbixinta warkaa noo sii ambaqaadaya.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa kulan looga hadlayay amniga la qaatay taliyayaasha saldhigyada iyo guddoomiyaasha xaafadaha Boosaaso si loo dardargeliyo amniga magaalada Boosaaso iyo isku xiritaanka booliiska iyo sidoo kale bulshada xaafadaha. Taliya Xuseen ayaa si wadajir ah warbixino kaga dhageystay taliyayaasha saldhigyada si ay uga warbixiyaan siday amniga ugu shaqeeyaan xaafadihii loo igmaday. Guddoomiyaasha xaafadaha magaalada Boosaaso ayaana taliska booliiska ku ammaanay wada shaqeynta buuxda iyo isku xirka markay u baahan yihiin laamaha ammaanku inay uga jawaabaan cabashooyinka ka yimaada qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boosaaso. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaana ku dhiirigeliyey saraakiisha iyo sidoo kale guddoomiyayaasha xaafaduhu inay si dhab ah u xaqiijiyaan ammaanka oo bulshada markii ay la soo xiriiraan ugu jawaabaan. Taliyaha ayaana sidoo kale ugu mahadceliyey bulshada magaalada Boosaaso kuna ammaanay siday uga xiran yihiin laamaha ammaanka gobolka Bari, isagoona ugu baaqay in intaasi ay kasii badiyaan oo ay soo sheegaan kuwa geysanaya falalka la xiriira amni darrada Ay gebi ahaanba bulshadu ay ku qabaan dhibaatooyinka.
Faahfaahino kasoo baxay qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Marko. Cabdimajiid Awees Isxaaq ayaa faahfaahinta warkaa noo sii ambaqaadaya.
Wararka aan ka helayno degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in halkaasi dhowr iyo toban daqiiqo ka hor uu ka dhacay qarax xoogan. Qaraxaas oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ee laga haga meelaha fogfog ayaa waxa uu si gaar ah ugu dhacay geerashka Cawaale ee ku yaala xaafadda Wadajir ee degmada Marka, kaasi oo jugtiisa laga maqlay qaybo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Marka. Dad ku sugan halkaasi ayaa waxa ay ku warameen in qaraxa kadib la maqlayay rasaas xoogan oo ay fureen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligaasi joogay saldhigga Marka ee ku dhow geerashka uu qaraxa ka dhacay. Khasaare ayaa lasoo sheegayaa inuu ka dhashay qaraxaasi ka dhacay magaalada Marka, ha yeeshee lama oga inta uu la egyahay khasaaraha, mana jiro faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo qaraxaasi dhacay.
Weerar madaafiica oo lagu qaaday saldhig ay ku sugan yihiin ciidamo Kenyaan ah. Shaafici Cali Xulow ayaa warbixinta warkaa noo sii ambaqaadaya.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay weerar madaafiic ah ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya oo ka tirsan AMISOM ay ku leeyihiin degmada Ceelwaaq oo ka tirsan gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen jugta madaafiicda oo qaarkood ay ku dhacday xerada ciidamada Kenya ee ka tirsan AMISOM iyo agagaarkeeda, balse aysan caddayn karin khasaaraha ka dhashay. Al-Shabaab oo ka hadlay weerarkaasi ayaa sheegay inay madaafiic ay la heleen gudaha xerada ciidamada Kenya, isla markaana khasaare xooggan ay ku gaarsiiyeen, balse aysan jirin dad madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Kenya dhankooda ay weerarka madaafiicda ah ku jawaabeen, islamarkaana dhowr madfac ay ku tuureen deegaanada ku dhow degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya degmada Ceelwaaq, oo ah degmada keliya ee gobolka Gedo uga sugan yihiin ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya, ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, isla markaana isku socodka iyo ganacsiga ay si caadi ah u shaqeynayaan.
Qodobadii gudaha eed soo daawateen, akhbaaraadka caalamkan idinkaga helina wuxuu noqonayaa militariga Suudaan oo lagu bogaadiyey tallaabo adag oo ay qaadeen oo ay ugu soo horjeesteen afgembigii lala damacsana dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Suudaan ayaa militariga Suudaan ku bogaadisay tallaabadii ay shalay suurstag ay ku sameeyeen afgembiga lagu waday inuu ku dhaco dalkaasi. Maryama Cali Saadiq Almahdi oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in arrintani ay muujinayso in militariga ay ka go-an tahay ilaalinta dowlad kumeel gaar ah ilaa iyo laga helo mid dimuqraadi ah. Waxay intaasi ku dartay in militariga ay ka hortageen iskudayga afgembi ay horkacayeen saraakiil ka tirsan ciidamada. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sidoo kale waxay sheegtay in ciidankii wadifalkaasi ay qabsadeen goobo muhiim ah, islamarkaana ay qarka u saarnaayeen in afgembi ay ku dhawaaqaan. Guud ahaan bay nagintaa warka caalamka oo si toos idinkaga imaanaya TV-ga Hiiraanweyn. Intaan warka mid lamideena ku kulmi doono, sidayo amaanaan lah.